Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta, aqoon-yahanada, bankriska ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan si gaara u salaamayaa boardka baanka oo ay nagala joogaan laba xubnood. Waxaana idin leeyahay ama waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenkii hore, Cabdiraxmaan, oo ah shaksi aada iyo aada u qiimo badan, baankan uu tabi doono, waayo Cabdiraxmaan waa dadkii igu soo dhaweeyey bankiga, waana qof shaksiyaddiisa aad iyo aad ay u qurux badnayd, soo dhoweyntiisa iyo shaqadiisuna ay mid wanaagsanahay. Muu ahayn oo keliya guddoomiye ku-xigeen, wuxuu ahaa caaqilka baanka, odayga baanka. Waxyaabo badan aan ku dhiiran lahaa waa ninka igala talin jiray. Horta anugu si gaara waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, xafiiska agaasimaha guud uu ku tabi doonaa insha Allah. Marka labaad, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub oo isku magac yihiin Master Cabdiraxmaan, oo ah nin aqoon-yahana. Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar waliba ku dhiiranayo ama magacaabistiisu ay ku badan tahay dhalinyarta, waayo dhalinyartu waxa weeyaan waa ragga maanta qaranka u sugaya. Odayaashii hore for 10 years joogay ama shaqaynayay qaranka meel ayay soo gaadhsiiyey. Maanta nabadda iyo farxadda aynu ku wada joogna ayagaa sabab u ahaa, Alla ka suko. Horumarkaa uu baanka gaadhayna maanta ayagaa ka mas-uulaha. Maanta Cabdiraxmaan iyo labada Cabdiraxmaan ee labada guddoomiye ku-xigeen iyo aniguba iyo guddoomiyahayguba waa rag dhalinyara. Labadooduna maanta waxba ma kala weyn, rag isleeg. Waxaan dareemayaa markaa sanadadii ugu dambeeyey, marka anugu kursigan aan ku fadhiya, markii ugu horreeyey nin dhalinyara ku fadhiisto agaasimihii iga horreeyey, inta kale rag odayaala fadhin jiray. Sialaajligeedu taasi waa kii labaada noqda aniguna kursigan guddoomiye ku-xigeenkuna waa labadaa nin ayaa wax dhalinyara uga horreeyey. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in madaxweynaheenu uu aada u dhiiragelinayo una dardargelinayo inay dhalinyartu xukuumadda ay ka mid noqdaan, mustaqbalka qarankana u hagaago. Waxaan leeyahay maalintaa maalinteeday ahayd, haddayna maalin ka dambeyn anigaa cusbaa oo bil ayaan joogaa, xil wareejinteeda bil ayaa ii dhamaatay. Maalintaa halkan markaan soo istaagayay, dad badanoo maalintaa joogayna way fadhiyaan. Kelmadaan idinla wadaago, waxaan idinku yidhi waan maanta waan aad ayaan u naxsanahay. Kamaan baqanayn dadka fadhiya oo bulshada intaa ka badana kasoo qudbadan jira, laakiinse waxaan dareensanaa inaanan ahayn Maxamedkii hore oo aan ka duwanaa, waayo sababtoo ah badanaa anugu sidan finance ku aqaan ama dhaqaaluhu, mar haddii goob dhaqaalo lagu keeno, baqashadaadu waa inay badataa, waayo waxa meesha aad joogtaa sensitive ah oo meel hawsheedu badan tahay, eedeedu badan tahay. Waxaa dhacda mararka qaar markaan isla soconna agaasimayaasha kale, badanaa dadka xitaa dadka shaxaaday aniga igu soo carara. Anugu markaa xilkan xog badan kamaan haysano. Maxaa dhacan ku raggaa kale maad wax weydiisaan? Waxay yidhahdo baankaad dhex fadhida. Marka it means taasi dadku ujeedo kale ay ka aaminsan yihiin qofka haddii la geeyo position finance. Laakiin anu waxaan aaminsanahay xilka lagu dhiibaa inuu la mid yahay xilka kale ee aanan dhaqaalo ahayn, laakiin kani uu ka culays badan yahay. Waxaan dheernahay agaasimayaasha kale ama guddoomiyaasha kale ee loo magacaabo hay-adaha kala duwan culays, culayskaasoo ah inaan ka dhib badan nahay, ka taxadar badan nahay, ka howl badannahay. Mararka qaarkooda waxaa dhacda anigoo iska rawaxay labadeen halkan ka rawaxay, lixdii barhkana waan soo galaa. Intaa kursigan ku fadhiyay maraan socda, haddana markaan rawaxo waxaa laga yaabaa inaan wax soo xusuusto oo yidhahda Wallahi inta arrinkaasa yara qaldana, haddana dib aan ugu soo noqda. Mararka qaarkood aan 9-ka habeennimo, habeenada qaar halkan ka rawaxa, waxaa ka markhaatiya shaqaalahan shaqa wadaagunahay. Taasi waxaa sabab waa ma aha hanti aan leeyahay, laakiin waa hanti qaran. Waxaan dareemaynaa oo aan Cabdiraxmaanna kula dardaarmayaa, kolley kelmad aan horay u idhi maalintan halkan imanayay, mana Cabdiraxmaan nagu celin. Kelmaddaas waxa weeyaan waa iga dardaaran. Xilku maalintan aniga doonanayay, markuu qofka doonanayo wuxuu filayaa farxad badan, wuxuu leeyahay meesha hadday markuu soo baxdo nin mas-uulaad noqon lahayd. Laakiin maalinta lagu magacaabo, anu horta dib aan u fadhiistay, waa naxay, waayo waxaan dareemay waxa telefoonkayga kusoo dhacaya meesha lai dhiibay. Xilku marka anu waxaan u qaybay maalin dhoweed afar, maantana saddexaan kusoo koobaya. Midi tan koowaad iyadoo waxay ahayd qofka marka meel loo magacaabo, Cabdiraxmaan, qofkaasi waa la karaameeyey, waa la sharfay. Waxaasoo ummadoo naga aqoon badan, naga maskax badan, naga caqli badan ayaa lagaa soo dhex doortay. Midi waa nasiib, midna waxa weeyaan karaamayn ee xukuumaddii ku karaamaysa. Sida laajligeed waa inaad ogaataa in lagu karaamay. Midna waa tijaabo. Maalintan sida gaarkaa u shaqaysanaysay ama businesska ama ganacsiga ama meelo kaleba, maalintaasi waxa weeyaan tijaabo kugumay socon, laakiin maanta tijaabo bulsho dhana lagu soo hor istaajiyey oo lagu yidhi u qaba ummaddani xoolahoodii maamul. De waa lagu tijaabinayaa. Sida aad ka noqoto bartaa unbaa hadhowna mustaqbalkaaga saamayn doonto. Haddaad bartaa ku xumaato, de maanta inta ammaan ee Cabdiraxmaan loo soo jeedinayey, de waa wuxuu mutaystay. Markuu dibaddaa joogana ammaanta unbaa ka horraysa. Marka waxaan leeyahay tijaabadaasi Ilaahay kaa dhigo mid ka soo baxa. Midna waxaan leeyahay waa imtixaan. Markaan agaasimaha guud wuxuu ku jiraa guddiga anshaxmarinta ee baanka dhexe ayuu guddoomiye u yahay. Waxaa soo shaqaale ah waxyaabaha ugu adag een kala kulmay maaha inaan dhaqaalo maamula. Dhaqaaluhu waxay ku xihan tahay aqoontaada iyo kartidaada iyo khibradaada. In badanaan finance kusoo dhex jiro, taasi waa ii sahlanaad. Laakiin waxyaabaha aan la kulmay oo Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaanna sugayay, waxa weeyaan xaqsooridda dadka aad mas-uulka ka tahay. Badanaa sida haddaynu bini aadam nahay, waxaynu garanaynaa kan noo dhown baynu aragnaa, kan naga fog gobolka kale jooga ama Burco jooga ama Borama jooga xaaladiisa lama socon. Shaqaaluhu kan inoo dhow de uuna qabsan, uu caban, uu ku ag jooga, maalin walba xafiiskaagu iman karaa, laakiin kaa fog waa adagta cabashadiisa u muuqdo. Marka insha Allah waxaan filayaa mid ku soo kordhin doono qaabka ula socon lahaa shaqaalihiisoo idil. Midna waxa weeyaan waa fursad. Waxaa fursad laguu siiyey inaad qarankaaga u shaqayso, waayo dadan fursadda maanta aad haysato ama annaga aynu helnay aanan haysan. Waayo maanta markii lagu yidhaahdo qarankaaga wax u qabo, anigu horta farxad weynaya yahay, adiguna la mid saan filayo. Fursadda haddaynu ka faa'iidaysanana qaranka baaldaha baynu kaga qornaan doonaa, haddaynu xumaynana baalkii kale ee ka hooseeyaynu kaga qormi doonaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay kolley maanta oo kale hadal badan Cabdiraxmaan uma baahna. Wuxuu dareemayaa naxdintan maalinta hore dareemayay sidaan filayo. Waxaan leeyahay waynu u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Allah xilka kuga asturo, Allah kaa dhigo mid ummadda u xaqsoora, Allah kaa dhigo mid baanka Somaliland ama ummadda Somaliland baal dahab kaga gala insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa maanta horta markaan dhinacyadeeda eegay, waxaan dareemay maalintii ka horreysay aniga iyo ninkeenii hore, agaasimeheenii hore Quule, labada ugu yaryaraan ahayn markaan xilka soo wareejinayn. Laakiin maanta markaan meesha soo fadhiistay xagga dhinaca agaasinka guud, waxaan dareemay inaan rag ugu waaweyn aan ka mid ah. Marka xagga baqasho kalena way gasho. Waxaan idhi maanta ma guddoomiye Cali aad matali karaysaa, inkastoo dee kartidiisa iyo aftahanimadiisa aynan lahayn, laakiin maanta maasha Allah xilkiisana maadaama aan sii hayo, waxaan leeyahay insha Allah waxaan Kolley one month aan joogay, khibrad badan ay Cabdiraxmaan iyo Cali ay bareen ayaan aniguna kusii tusi doonaa, insha Allah, hadduu Alla idmo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.